Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Xasan Gurguurte Soomaaliya oo dhex taagan markii laga dhacay hubkii Alateria iskaraab ay leedahay dowladda Barjaan oo aanay la socon janano iyo kornaylo iyo ciddii garanaysay, isagu siduu sayladaani ka iibsanayo qoryo dhex wareegaya. Taasina nasiib darrooyinkay ka mid tahay, teena nasiib wanaagay ka mid tahay. Waxaan salaamayaa bulshooyinka Somaliland dibad iyo guda meelay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo dalka madaxweyne ka ahaa 64 maalmood. Anigoo ah Mujaahid Jaamac Ismaaciil Howd Abwaan Cadaawe, waxa aan yar dheehday waxqabadkiisa iyo geedi socodka. Waxaad arkaysaa nin shaqo loo diray ama loo doortay oo aan jadwalka howlaha kala dambeyntooda, isku aadkooda, kala horreysiintooda aanay isugu hagaagsanayn. Warshad ahaan ayuu u wadaa, warshad ahaan sida warshaddu u wareegto ee usoo tuurto shaqadoo kale. Madaxweynuhu waxa uu xilka hayey 64 maalmood. Madaxweynuhu waxa uu ka dhigay qodobka koowaad nabadda, xukuumadda waxqabad iyo wadajir. Waxa uu la kulmay bulshaweynta, mucaarad iyo muxaafidba. Waxa uu magacaabay xukuumad loo dhan yahay, qaybaha bulshadu ay leedahay. Waxa uu la kulmay golaha wakiilada iyo golaha guurtida dhammaanba, isagoo ay la qaateen wada shaqayn iyo safgarad. Waxa uu la kulmay golaha wasiirada, golaha agaasimayaasha guud, golaha salaadiinta, golaha cuqaasha, golaha culimada iyo guddida doorashooyinka. Wuxuu la kulmay dhammaan ciidamada oo uu madax iyo minjo mid kasta fayl guud kula kulmay, unana kordhiyey 50% mushaharkooda oo ka mid ahaa ballanqaadyadii uu xilligii ololaha galay xusbi ahaan. Waxa uu la kulmay safiirada iyo wufuudda caalamiga ee ka timi adduunka oo tirabeela. Wuxuu bilaabay si deg deg ah qaybihii u horreeyey ballanqaadadii xisbiga iyo xukuumaddu ay ku ololeeyeen waddooyinka Hargeysa Balligubadle, Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burco, Berbere iyo Burco, Wadaamago iyo Qorilugud oo hadda socda iyo meelo kale oo fara badan. Wuxuu hirgeliyey tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada si loo cidhib tiro caaglaha iyo musuq maasuqa. Maantana wuxuu ka qayb galay shirweynihii dowladaha adduunka oo indhaha caalamka ku soo jeediyey Somaliland oo si wacan u tusay. Taasina waxay u dhigantaa haddii 30 sano la doorto dad aanu isu keeni kareen inuu 20 daqiiqo gudahood ku qanciyey. Nasiib darrada iyo nasiib wanaagguna waxay ka kala muuqdaan. Shalay waxaa arkayseen madaxweynahoo intuu 100 kulan oo noocaasa galay ka soo baxay oo suuqii baayac mushtarka adduunkee Dubay maraya, isagoo safiiro iyo ra-iisul wasaare la socda iyo madaxda caalamka u sarreysa, iyo Sheekh Xasan Gurguurte Soomaaliya oo dhex taagan markii laga dhacay hubkii Alateria iskaraab ay leedahay dowladda Barjaan oo aanay la socon janano iyo kornaylo iyo ciddii garanaysay, isagu siduu sayladaani ka iibsanayo qoryo dhex wareegaya. Taasina nasiib darrooyinkay ka mid tahay, teena nasiib wanaagay ka mid tahay. Waxa uu dhowr daqiiqo gudahood ku fahansiiyey Somaliland 6000 oo qof madal ay fadhido oo madaxdii caalamka. Madaxweynuhu waxa uu joojiyey soo dhoweyntii oo ay ku lumi jirtay hanti iyo wakti iyo shaqaalaha shaqadooda ka taga iyo mas-uuliyiinta. Madaxweynuhu waxa uu joojiyey xafladihii fasahaadka sida dhaqan xumada maalinta jacaylka, Valentine's Day. Waxa uu keenay aqoonsigii aynu furihiisa la-ayn muddo dheer. Madaxweynuhu waxa uu hal wado u sameeyey hantidii dakhligii dalka ee ku bixi jiray qaababkaan la kala aqoon oo wasaaradda maaliyadda oo qura maanta ku dhacaya oo aanay cid lusanaysaa jirin. Hadday tahay sooriyadii la siiyey uu kusoo shubay wasaaradda maaliyadda. Waxaan rajaynayaa inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ay ka dhalato farxad iyo murugo, kana soo baxaan indho midho iyo aayo loo la taaban karaa. Waxaa hoos u dhacay 90% cadhadii, qafalka adeygii lagala kulmi jiray xukuumadaha, taasoo isku beddeshay farxad, weji furan, wadajir iyo waxqabad. Waxaana meesha ka baxay hebel ku xumee, hebel u jawaab. Waxaana lagu ballamay shaqo iyo horu socod madaxweynuhu hogaaminayo.
Ugu dambayntii waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha alfa alfa mara sidaa uu wado inuu u sii wado hankiisana aanu ku garab taagannahay kuna hambalyeynayno insha Allahu biidnillaahi kariim. Dhibcaha dhibanna uu isaga gacantiisa kusoo dhamaystiro. Adduunyada waxaa jira waxaan laga maarmin oo furaha u ah. Waxaa jira sahanka daaqa xoolaha oo kala nooca. Geela meel baa loo sahmiyaa, idaha meel baa loo sahmiyaa, riyaha meel baa loo sahmiyaa, lo'da meel baa loo sahmiyaa, fardahana meel baa loo sahmiyaa. Sahanka xoolaha cid baa taqaana. Sahanka biyaha qadhaadh iyo kuwa macaan, kuwa jiilaalki iyo kuwa xagaagii, kuwa xareeddaa iyo kuwa ceelka, cid baa taqaan. Sahanka aqoonta ummadda lagu hormariyo cid baa taqaanaa. Sahanka curinta maskaxda ummad hagi karta cid baa taqaanaa. Tusaale ahaan, iyadoo 2015-kii aynu joogno, guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo jagooyinka dalka u sarreeya jooga, wuxuu isaga casilay maamul xumo soo socota, isagoo u diyaar garoobayay hagaajin iyo tatoosan inuu hogaamin ka noqdo. Wuxuuna ku guulaystay tii ninka sahanka yaqaan ayaa ummadda loo dirtaa taladeeda. Sahanka awrka geela lagu darayo waxaa lagu qaataa 12 cado awrku leeyahay iyo diruu qabo iyo dhogorta. Sahanka baahida bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marba ta la hormarinayo waxaa yaqaanaa cid yar baa Ilaahay isugu daraa, laakiin wasaarad kasta ama cid kasta cid gaaraa taqaanaa. Sahanka baahida bulshada iyo qaybaha la hormarinayo, sahanka hadalka golaha iyo marba ka waajibka ah waa sida loo kala barto ama Ilaahay ugu abuuro. Sahanka cidda mustaqbalka lagu aamini karo iyo astaamaha ay leedahay waa qaar cadcad oo axaadiisteedu inoo sheegtay. Waxaad arkaysaa laba isku haya: beenawaaskaan raacno iyo ka runta aan raacno, munaafiqaan raacno iyo ka islaamka aan raacno, aaminka aan raacno iyo khiyaamka aan raacno, muslimka aan raacno, qaar baa odhanaya gaalada aan raacno. Dee taasina macquul maaha. Waxaa loo baahan yahay maskax degan, aqoon degan, caqli degan, tala degan iyo future laga fiirsaday. Sahanka shuruucda diinta islaamka marjaca loo noqonayo oo ah marjaca loo noqonayo. Sahanka dhaqanka iyo suugaanta midhaha naxwaha laga dhex helo. Sahanka internetka iyo habka fekerka guud. Waxaad arkaysaa nin le musharax baan ahay oo ummaddan guurta ugu sharaxay ama baarlamaan, oo markaad page-kiisa eegto waxa uu ka hadlayaa wax sakaara ka biirsata maaha, ama qoluu maagayaa, ama qof buu maagayaa, ama wax diinta ka hor imanayuu ka hadlayaa, ama waa asalmadoosha hadalkiisu. Page-kaagaa la baaraya, imtixaankaaga u horeeya, jaamacadaada, iskuulkaaga, qowlkaaga, lebiskaaga, page-kaaga iyo qalbigaaga ka horreeya la baaraya qof kastow. Sahanka guud waxaa ku guulaystay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani oo dhisay labadii madaxweyne ee ugu wanaagsanaa Somaliland, isagoo awoodo dalka ugu sarraysa haystana isaga casilay si uu ugu diyaargaroobo. Waxaan leeyahay waa laga gudbay xilligii muxaafid mucaaradka, waxaa loo jeestay dhinacii mucaaradka. Gaadhigii wuu dhaqaaqay, ha la soo raaco, ha la soo raaco, niman ayuu kaa tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Xaq ayaa aqoonsigan Ilahay ina gaadhsiiyo.